Sidaa ujeedaan, waxaan halkan ku joognaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa galabtoo dhan socday shir oo runtii looga hadlayay arrimaha xasilinta caasimadda Muqdisho oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkaas isaga ah ayaa waxay ujeeddadii ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlgallada xasilinta caasimadda Muqdisho. Kadibna bacdamaa la diyaar garoobay, waxaa la isla gartay in howlgallo amni lagu sugayo magaalada laga hirgeliyo. Howlgalladaasna ay la xiriiraan: kow, in nabaadiidka gacan bira lagu soo qabto; labo, in hubka sharci darrada ee magaalada maraya la xakameeyo; sidoo kale in maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo hay'adaha amnigu ay si dhow u wada shaqeeyaan, iyagoo la shaqeynayo barnaamijka dariseynta oo aan ugu talagalnay xaafadaha laan walba iyo degmo walba inay amnigooda gacantooda ku ilaashadaan, hay'adaha amnigana la shaqeeyaan. Muddaba waxaan wadnay si istaraatiijig ah in amniga magaaladan looga howlgalo. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyagoo iskaashanayana waxaa lagu guuleystay in si loo wada howlgalo la hagaajiyey xiriirka iyo wada shaqeynta dhammaan hay'adahaas ayaga ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii uga mahad celinayno dadaalka ilaa iyo hadda ay howlgallada amniga ka saacideen oo kaysas badan la soo qabtay, shacabkuna ay tilmaameen in loo baahan yahay wada shaqayntooda, muhiimna u tahay xasilinta caasimadda. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, dadka nabadiidku dadkay ku dhex dhuumanayaan. Hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadirna wuxuu u taagan yahay in shacabka u badbaadiyo. Shacabka si loo badbaadiyo marka waxaa la rabaa shacabka hay'adaha amniga inay wada shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa warka intiis kale inaan u dhaafo wasiirka amniga.
Rabbil caalamiin, sal ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, marka hore waxaan ku salaamaya salaan islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gudoomiye suu uu sheegay Cabdiraxmaan Yariiso, waxaa maanta shir muddo saacado badan qaatay uu hoggaaminaya Prime Minister Xasan Cali Kheyre aan u kuurgalnay, aan si lafagurnay in magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliyeed, sida nabadgelyo loogu dhigi lahaa. Marka waxaa jiray go'aanka soo baxay golaha wasiirada bishii sanadkii hore May 2017-ka. Go'aankaasna wuxuu dhahayay in aan magaalada Muqdisho lagu wadan karin hubabka waaweyn sida cabdibilahoo kale, dabajeexyada, aan qof walbo mas'uul ah oo golaha qaybahooda kala duwan uu mas'uulka yahay ama wasaaradaha hadduu shaqayn lahaa, waxaa la go'aamiyey in afar aako uu ku wato magaalada Muqdisho, afar aako ka badanna hore aan u isticmaali karin. Marka go'aankaas muddo sanad uu shaqeeyey. Marka waxaan garanay in xoogaa dabac iyo wacsanaan soo gashay. Marka ciidamada waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Ciidamada waxaan faraynaa inay go'aanka golaha wasiirada see tahay ay u dhaqmaan, ay u dhaqangeliyaan. Sidoo kale ciidamada waxaan faraynaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, ay u dhimiriyaan markay wax wareysanayaan ama markay istaajinayaan ama markay baaritaan ku sameynayaan, si asluub ku jirto oo akhlaaq ku dheehan tahay inay sameeyaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo garabkayga taaganya duqa magaalada, waxaan ayagana ka codsanaynaa inay ciidamada ula shaqeeyaan si dhow, ayna amnigooda sugtaan. Amniga wuxuu ka bilowdaa waa shacabka. Marka shacabka waxaan rabnaa markaan sida hore inaan ka dubno, aan sameyno in dariseynta la soo celisho, dariseynta degmooyinka iyo ciidamada afarta qaybood inay isla falgalaan, ay isla wada shaqeeyaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka mar kale iyo mar kale waxaan ku celcelinayaa mas'uuliyiinta inay u dhegnugaadaan ciidamada markay istaajiyaan wixii sharci darana. Ciidamada waxaan farayaa inay gacan bir ku qabtaan. Magaalada Muqdisho xaq uma laho in maalin kasto ama habeen kasto qof muwaadin ah lagu dilo, xaq uma laho. Marka horena waa u sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaa naga dhab ah aan har habeen u taagannahay, aa Ilaah hortiisa ama aan u dhaarannay Aana u soo istaagna howshan inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku noolaadaan si nabad iyo xasilooni ah. Ciidamadana waxaan ku ammaanayaa mar walba siday ugu taagan yihiin inay cadowga nimanka nabaddiidka ah oo ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed siday har iyo haween u taagan yihiin, waan ugu mahadcelinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joogno waxa weeye waa xarunta dhexe ee booliiska federaalka Soomaaliyeed. Waxaanan u nimid inaan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo dadka oo dhan inaan u sheegno ujeeddada aan halkan saacaddan u taagannahay. Ujeeddadu waxa weeye inaan muxuu ahaa sugno amniga oo dadka shacabka ka badbaadino dhibaatooyinka ku imaanaya, ama ha noqoto mid annaga gudaheena, ama ha noqoto mid kale, ama ha noqoto masiibooyin muxuu ahaa dalka sidiisa ugu dhaca. Halkan waxaa jooga wasiirka amniga, waxaa jooga gobaratoorihii, waxaa jooga taliyaashii ciidamada oo dhan oo noocyada kala duwana qalabka sida. Anay ii wakiisheen ciidamadu inaan u hadlo. Dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ka qayb gala amniga, xasilinta amniga ka qayb gala, uga qayb gala si soomaalinimo ah oo fiican uga qayb gala, adinkoo waajibaadkiina fulinaya, haddana dadka u naxariista, dadka shacabka u naxariista, adinkoo waajibaadkiina fulinaya, gacan adagna ku qabta kuwa muxuu ahaa cadowga dhibaha ee shacabka dhibahaya oo u diidahaya inay nabad ku seexdaan, gacan adag ku qabta. Ciidamada sidii la sheegay waxaa la rabaa ninka amniga loo xil saaray maahane ninka kale inuu ku ekaado meesha uu ka tirsan yahay, goobta uu ka tirsan yahay inuu ku ekaado. Haddii uu ku ekaan waayo oo asagu uu damco inuu amniga qalqalgeliyo, waxaa loo qaadanhayaa ama lagu xisaabinayaa nin amniga ka soo horjeeda, kuwa lala dirirhayo ayuu qayb ka noqonaya. Askari kasta noocuu rababa ha ahaadee, ama boliis ama military ama nabad sugid ama asluub, noocuu raba ha ahaadee, xeryahooda ha ku akaadeen inta amniga laga fulinayo. Ninka baxahaya oo raba inuu baxaana waa inuu qaataa awaamiir iyo amar uu ka qaataa meesha uu ka tirsan yahay oo la og yahay. Markii la qabto oo ciidamada xasilintu ay qabtaan, in la weydiinayo meesha uu ka tirsan yahay. Hadduusan la ogeyn meesha uu ka tirsan yahay, ama uusan amar ka qaadan ama uusan soo sheegin, wuxuu askarigaasi mudan doonaa in isaga ciqaab adag la mariyo oo ka horraysa midda la marinayo nabadiidka. Asagaa ka horreeya, waayo isagii baa isku gudbahaya ama hor istaagaya amnigii. Saas daraaddeed askarta waxaan leeyahay ka digtoonaada inaad muxuu ahaa ku kacdaan inaad hor istaagtaan amniga, amniga inaad hor istaagtaan oo ciidamada loo xil saaray oo gaarkaa oo sida gaarkaa u labisan inaynaan ku carqaladaynin, inaynaan ku dhibaataynin, inaynaan hor istaagin. Arrintaas waxaa laga sugahayaa ciidamada qalabka sida noocay rabaan ba ahaadee. Hadday dhacdo waa saan sheegahayo wey. Taas waa ciidanka weeye. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida iyo cidda amniga ka shaqaynaysa, ama gobolka ha noqoto ama ha noqoto ciidamada qalabka sida, inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Waayo waxa loo shaqaynayo oo la rabo in la badbaadiya waa iyaga naftooda iyo sharafkooda iyo maalkooda wey. Ayagaa la rabaa in marka ay ayaguna qayb ka noqdaan. Haddii kale oo aad adinku qarisaan kuwa loo socdo, kuwa loo socdo haddaad qarisaan, waxaa dhici karta in laydinka shakiyo, dhibaatana idinka soo gaarto. Saas daraaddeed shacabkuna aan waxaan odhan lahaa ha ka taxadireen oo hadhow waxbaa nagu dhacayaysan odhan. Nimanka nabadiidkaa hadda ka hor ayaa loo fidiyey cafis. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex maaha, intaasoo jeer baa loo fidiyey. Waa ka dhaga adeegeen, qaarkood waa yimaadeen, qaarkood waa yimaadeen, waa aqbaleen. Haddana waxa weeye waxay qayb ka yihiin dhismaha qaranka Soomaaliyeed bay ka yihiin. Ayaguna waa og yihiin kuwa hadda ku haray weli, laakiin kuwa ayaa jira maskaxdoodu weli aysan deganayn oo meel kale ku laalan tahay. Ayagana waxaan leenahay soo raaca. Haddaad soo raaci weydaan, soo maaha, go'aammadaas adag oo la gaarayo ayaa idinku dhici doona. Dadkana ha halaaginina, adinku ha is halaaginina, diinta ha halaaginina. Waxa weeye ka soo laabta.